Weeraryahanka reer Nigeria Victor Osimhen ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha booliska ee dalkiisa ka dhacay Sabtidii, kadib markii uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey intii uu ciyaarayay naadigiisa cusub ee Napoli oo ka dhisan dalka Talyaaniga. Maracad oo lagu dul qoray erayo uu ku dalbanayo fariin ugu dirayo ciidamada booliska dalkiisa ayuu kala bixiyey intii uu dabaaldegayay goolkiisii koowaad ee uu Napoli u dhaliyay ciyaartiisii saddexaad. Napoli ayaa 4-1 kulankaasi ku garaacday kooxda Atalanta, waxaana ciyaartaasi ahayd mid aada u xiiso badan. Ciidamada booliska ee dalka Nigeria kuwooda rabshadaha ka hortaga ayaa gacan bir ah kala hortagay dad dibadbax dhigayay, waxaana lagu soo warramaya inay qudha ka jareen in ku dhow 10 qof. Booliskan oo ka hortagaya kooxo hubaysan ayaa waxaa sidoo kale ay dhaawacyo u geysteen in ku dhow 100 qof. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa cambaareeyay falalka ay ku kaceen ciidamada booliska ee dalka Nigeria. Si kastaba haatee, ficilkan uu ku kacay ciyaaryahan Victor Osimhen ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho iyo warbixinta caalamka ee dhinaca ciyaaraha wax ka qora.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.